Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad waxaa si toosa loo xaqiijiyey inuu ku lug leeyahay islamarkaana uu ka dambeeyey weerarka ka dhacay hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhowr maalmood ka hor Mahad Salaad uu la wareegay jagboontiyada muhiimka ah ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo gaadiidka ay saarneeyeen dagaalyahanadan iyo qaraxuba si toosa oo ay soo mareen goobaha kala duwan ee laga sugo ammaanka madaxtooyada. Booliska iyo ciidamada koofiyad gaduudda ah oo iska kaashanayay sanadihii lasoo dhaafay sugidda ammaanka madaxtooyada Soomaaliya, si gaara goobaha kala duwan iyo sidoo kale kontaroolada laga ilaaliya madaxtooyada, ayaa Mahad Salaad maalmo ka hor uu la wareegay, isagoo halkaas geeyey ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba Mahad Maxamed Salaad maxaa laga ogyahay lugta uu ku leeyahay qaraxyadan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo weerarka ilaa iyo hadda ka soconaya inta u dhaxaysa Godka Jilacow iyo madaxtooyada Soomaaliya? Maxaase laga yaqaanaa xubnaha la doonayay in weerarkan lagu qaarijiyo, kuwa ilaa iyo hadda la qaarijiyey iyo xubnaha ilaa iyo hadda wax wara aan laga hayn? Waxaan idiin soo gudbin doonaa su'aalaha badan ee inta badan la iska weydiinayo qaraxan iyo aamusnaanta Mahad Salaad iyo kuluglaanshaha lasoo warinayo. Ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad gaduudda iyo kuwo u muuqday inay yihiin ciidamo beeleed si gaara uga amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa la wareegay guud ahaanba aagaga kala duwan ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaana si weyn loo xakameeyey in wax xog ah laga helo weerarka ka socda hoteelkan tan iyo xalay xabadda laga maqlayo, iyadoo sidoo kale ay adag tahay xitaa in loo gurmado dadka dhaawac ah ee ku jira gudaha hoteelka iyo wax walba oo ka soconaya ama weerarka qaybka ah ee ka soconaya gudaha hoteelkaas. Xogihii ugu dambeeyey ciidamadan ilaa iyo hadda waxay yihiin la garan la'yahay iyo koofiyad gaduudda isku qasan ee madaxtooyada dhex wareegaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana cabsi jirta awgeed ayay gebi ahaanba u baajiyeen kulamadoodii labada gole, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, oo kulan wada jira yeelan lahaa kana doodi lahaa akhrinta koowaadna marsiin lahaa miisaaniyadda, ayaa gebi ahaanba la kala fasaxay kadib markii laga dayriyey xaaladda ammaan ee madaxtooyada Soomaaliya. Ammaanka madaxtooyada ee faraha ka baxay iyo Muqdisho oo mar horeba ammaankeeda la dayacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo weligiisaan ka soo shaqayn ammaanka waxna ka garanayn, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad ayaa si weyn waxa uu uga dhex shaqaynayay dhinacyada mucaaradka ah xilliyadii doorashooyinka. Waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo inta badan ku awrkacsada dhanka qabiilka, islamarkaana waxaa lagu yaqaanaa in uu si weyn geela ugu qali jiray xubnihii Badbaado Qaran ee ka dirirayey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tan iyo markii loo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ammaanka Muqdisho waxa u muuqday inuu noqday mid baylaha. Waxaa sidoo kale taasi ay meesha ka saaraysay in la qaado tillaabooyin kala duwan oo ammaanka wax looga qabanayo. Weerarada dhacaya waxay qaadanayaan waqtigii ugu badnaa. Marka la fiiriyo weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat, gebi ahaanba Mahad Salaad waxa uu dhulka dhigay hoteelkaas, waxaana beesha hoteelkan ganacsadaha leh uu ka soo jeeda ay sheegeen in la doonayo hoteello kale oo ku agyaalla, islamarkaana uu dhanka ammaanka kaga fiicnaa hoteelkan in laga hormariyo, taas oo shaki weyn dhalisay. Hadda hotelka Xayaat xilligaas waxaa kan ay iskala mid yihiin in la haystay muddo ka badan 24 sac, taasoo ka dhigan hoteelkanna in si toosa gudaha loogu galay ayna adag tahay in wax laga qabto. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaa ka jawaabi jiray weerarada noocaan oo kalea, iyagoo saacado kooban ku soo afjari jiray weerarada kala duwan ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay qaadaan. Haddase Mahad Salaad waxa uu gebi ahaanba howlgab ka dhigay ciidamadii kala duwanaa dowladda ee loo tababaray in ay sameeyaan ama fuliyaan howlgallada noocaan oo kalea soona afjaraan, waxaana uu dirayaa ciidamada lagu magacaabo Alfa Group, kuwaas oo dhowr jeer la kulmay eedeyn dhanka shacabka kaga imaanaysa. Haddaba maxaa laga ogyahay Mahad Salaad iyo kuluglaanshihiisa weerarkan? Kontaroolada kala duwan ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya waxaa inta badan joogay ciidamo koofiyad gaduuda iyo kuwo ka tirsan booliska Soomaaliya. Ciidamadan waxay iska kaashanayeen in la sugo ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Maalmihii dambena waxaa si toosa loo adkeynaya ammaanka kadib markii dhowr jeer ay soo baxeen digniino kala duwan. Warqabad TV ayaa dhow kol hore baahiyey in madaxtooyada iyo meelaha ka agdhow weeraro kala duwan dagaalyahanada Al-Shabaab ay u qorsheynayaan, innagoo ka soo xiginay ila sirdoon iyo sidoo kale xubno kala duwan oo dhanka ammaanka inta badan ka faallooda madaxtooyada Soomaaliya.
Checkpointiyada kala duwan ee laga ilaaliyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa loo gacangeliyey Mahad Maxamed Salaad, waxauna dalbaday in guud ahaanba checkpointiyo muhiima oo ilaa 5 gaaraya oo laga ilaaliyo madaxtooyada isaga si gaara loogu gacangeliyo. Wuxuuna halkaas geeyey ciidamo ka amar qaata uu ka keenay xarunta Habar Khadiijo, islamarkaana ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa markii ugu horreysayba shakiga dhaliye ayaa ahaa ciidamadan inaysan ahayn kuwo la garanayo, islamarkaana ay ahaayeen ciidamo kooban oo tababaro kooban qaatay bilihii lasoo dhaafay inta uu Mahad Salaad hay-addan hogaaminayo, taasoo shaki weyn dhalisay in ciidamo noocaana ay madaxtooyada Soomaaliya ammaankeeda sugayaan. Haddana waxaa dhacday tii ugu darnayd, iyadoo madaxtooyada gudaheeda ay Al-Shabaab ka dirirayaan muddo ka badan 24 saac, waxaana tani ay si toosa u gelinaysaa shaki weyn oo la xidhiira inaan laysku halayn karin guud ahaanba ammaanka caasimadda, waxayna diraysaa fariin ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda ammaanka caasimadda, iska daaye sugidda ammaanka madaxtooyada iyo meelaha hay-adaheedu ay ku shaqeeyaan. Haddaba maxaa laga fili karaa madaxtooyada Soomaaliya mar haddii madaxtooyada gudaheeda ay hadda xabaddu si toosa uga socoto muddo ka badan 24 saac? Dowladdu si arrintan ay uga jawaabto waxaa ciidamo kala duwan lagu daadiyey madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa qaybtood waxay yihiin ciidamadii koofiyad gaduudda ee madaxtooyada oo markii hore laga qaaday checkpointiyada madaxtooyada Soomaaliya, halka kuwo kalena aan la garanayn. Dadka ku sugan gudaha madaxtooyaduna waxay sheegayaan in guuxa ka jira madaxtooyada iyo dadku waxay ku sheekaysanayaan ay sheegayaan inay yihiin ciidamo beeleed, xitaa aan qayb ka ahayn ciidamadii badbaado qaran. Lama oga ciidamo beeleedkan inay yihiin kuwo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in xubnaha kale ee saaxiibada laha madaxweynaha ay keeneen. Waxay inta badan la wareegeen xafiisyada ay ku sugan yihiin xubnaha Damul Jadiid, iyagoo si weyn ammaanka u sugaya. Waxaa cabsi laga qabaa in ciidamadan laftirkoodu ay dhibaato keenaan, isla markaana madaxtooyada Soomaaliya xaaladdu ay kaga sii darto. Inta badan siyaasiyiintu waxay hadda faarujiyeen aagga madaxtooyada iyo xayndaabka ka agdhow, waxaana inta badan siyaasiyiintii ay yimaadeen dhanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hoteelada kala duwan ee ka agdhow garoonka Aadan Cadde ee ay ka mid yihiin Dikaalo oo gudaha garoonka ku yaala iyo sidoo kale hoteelka Jasiira iyo hoteello kale oo muhiima ayaa hadda siyaasiyiintu ay buux dhaafiyeen. Guud ahaanna waxaa la soo faarijiyey aagga madaxtooyada Soomaaliya oo laga cabsi qabo weeraro kale inay ka dhacaan. Ciidamada koofiyad guduudda ah iyo maleeshiyaadka madaxtooyada buux dhaafiyey ayaana sii qalqalgelinaya ammaanka guud ee caasimadda. Baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa gole, waa aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa si weyn u dareemay qalqalka ammaanee jira. Labada guddoomiye waxay ka soo baxeen xayndaabka madaxtooyada oo ay ku sugnaayeen, waxaana hadda la soo wariyey in midkood uu ku sugan yahay hoteelka Jasiira, halka kan kalena uu ku sugan yahay hotel aan sidaas uga fogeyn. Waxay u direen Baarlamaanka Soomaaliya in wax kulan oo uusan dhici karin, xaaladda ammaanee madaxtooyada Soomaaliyana ay marayso meeshii ugu liidatay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si gaara golaha shacabka, iyagoo baahiyey fariintan ayaa haddana meesha laga saaray kadib markii su'aalo la iska weydiiyey ammaanka Muqdisho iyo baarlamanku sababta ay kulamo u yeelanayaan iyadoo xabaddu ay dhacayso, waxaana taas ay sababtay in si hoose loogu diro fariimaha xubnaha kala duwan ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Labada guddoomiye iyo ku-xigeenadooduba waxay isaga baxeen xayndaabka madaxtooyada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaan Sacdiya ayaa gebi ahaanba isaga soo baxday xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo hadda ka agdhow dhanka garoonka Aadan Cadde, taasoo muujinaysa sida madaxtooyadu ay bahalgaleenka u noqotay. Warka Warqaba TV-na waa intaas, nabadgelyo.